Maanta waxaan nasiib u helnay in aanu la sheekaysanno siyaasi Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir hore maaliyadda ahaa, haddana musharax madaxweyne ah.
Aniga waxaan qabaa kow, dadkii ku habboonaa meeshan aqoon bay u baahan tahay dowladeed. Waa suud baan xidhanayaa ma aha in la nin dad dhisi kara bureaucracyadii. Innaga waxaa yahay hadda inuusan dalku burburin inay jirto civil administration bureaucracyad ka madax bannaan siyaasadda.
Laba saddex talo ma tilmaami kartaa oo ay uga leexan karaan waddadaas aad ku tilmaantay dadkii horeeto waa ay ku fashileen? Bismi illahi raxmaan raxiim. Xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb waxa ay ku dadaashaa in ay isku xirto jiilkii hore iyo jiilka hadda jooga, waxaana xoogga la saaraa aqoonta iyo waayo-aragnimada jiilkii hore uu lahaa in aynan lumin oo loo soo gudbiyo jiilka cusub loo soo gudbiyo. Maanta waxaan nasiib u helnay in aanu la sheekaysanno siyaasi Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir hore maaliyadda ahaa, haddana musharax madaxweyne ah. Waxyaabaha kaleeto uu ku tilmaaman yahay waxaa ka mid ah inuu gabyaa yahay, inuu qoraana yahay. Waxaan u gelaynaa markaa qeybta labaad ee waraysigeenna oo ku saabsan khibraddiisa dhinaca siyaasadda. Mudane, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigan aadna siisay. Waxaa siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo tii ugu dambeysay 20kii sane lasoo dhaafay, dadka aad waxay uga hadlaan waxyaabihii dhacay. Maxaad is leedahay way ahaayeen gafafkii ugu waaweynaa ee waqtigaas dhacay ee xukunkii militariga 21da sano soo jiray?
Horta dee anigu waxaan qabaa waxa ugu weynaa, khaladka ugu weynaa ay sameeyeen inay xukunka ka tegi waayeen oo ilaa ay keentay dee marka in gacanta la iskula tago. Dee gafkii hadda dadku goobjoog baan ahana wixii dhacay waa la wada ogaay. Dee wax fiicanna way qabteen, wax badanna way kharibeen, laakiin haddii ay ka tegi lahaayeen xukunka inuu isbeddel dhaco uu iman lahaa oon dalku burburi lahayn, sidaan u arkayno si ka duwan maanta loo arki lahaa. Marka horta anu gefka ugu weyn ha isisiinta waxaan anaa iskale maaragtay oo mushkilada dee adduunka waxaan loo dejiyey term limitka loogu xidho layidhaha intaas waa unbuu ninku joogi karaa.
waa ku daahista
Waa in aynu sheekada ah wixiiba keligii inuu hadduusan jirin ay wixii soconaynin ay dadkan nimanka dictatoriska waxbay dhisaan. Dhibaatadooda waxaa weeye kama tagaan inay wixii burburiyaan mooyaan. Marka ku dheganaanshaha kursiga in xabad lagaga fujiyo ay keentay waa habaan qabaan wixii ugu weynaa.
Intii ay maamulayeen siyaasadda dowladda ay maamulayeen, maxaad is dhihi kartaa kow iyo laba oo dadku ay aada u xasuustaan oo la dhihi karo gafafkii ugu waaweynaa kuwaasaa ka mid ahaa la dhihi karo?
Dee horta markii horena dee waan jubaysnayn oo dalka horaa loo qaaday. Anigu dadkii markii hore dhalintii kacaanka taageertay oo aada u jubaysnaa baan ahayn. Markii dambena dadkii mucaaradka noqday oo inay cararaan ka cararaan baan kaliftay isbedelka de waxa fara badan dhacay. Aniga marka way adag tahayba in la taxo dee khaladaadkii dhacayeen oo ama gobollada ka dhacayeen oo waqooyi ka dhaceen, Puntland ka dhaceen, Jubbooyinka ka dhaceen, khaladaadka badan ay dowladdu sameynaysay oo markii lagu kaco dee awoodda ugu dambeysay la adeegsanaya dadkeeda oo dee kasoo bilaabanayay burburka kasoo bilaabanayay. Ta aniga iigu muruga badan waxay dad intii guryaha lagala soo baxay meeshan Jaziira la yidhaahdo lagu leyn jiro oo kale oo dee waxyaaba aan Soomaalida ka suuragalahayn laga filan karin. Dadkii dee maxkamadaha inta la geeyo, maxkamad military iyo mid badbaadi iyo go'aan ka gaaraysa waxbayba ahaynba.
Iyo dhibaatooyinka ugu badnayd ee gobolladii dadka mucaaradku resistanceku ka bilowday, awoodda loo adeegsaday iyo sida loogu takrifalay awoodda waxay u baahan tahay in diiwaano badan laga qoro. Laakiin aniga waxaasoo idil, xitaa markii u dambeysay manifestka odayaasha u geeyeen, hadduu ka tegi lahaa Maxamed Siyaad Barre, weli sidaan hadda u aragno si ka duwan baa loo arki lahaa.
Loo arki lahaa. Ahay. Marka fursad fiican bay ahayd oo uu ka faa'iidaysan karay Maxamed Siyaad.
Tirada ha isaga dhaqaaqi lahaa dalka waxba ka noolaan lahaa.
Aha. Dabcan waqtiga waqti dheer buu ahaa, 21 buu ahaa. Wax badanna waa la haleeyey. Nidaam kastana wuxuu leeyahay waxyaabo la dhihi karo waxyaabahan ayuu ku hagaagsanaayo ama uu qabtay la dhihi karo. Cahdigaa markaad fiiriso, maxaad is leedahay waxyaabahay ugu waaweynaayo ummadda Soomaaliyeed u suurtagalay, maxaa ka mid noqon kara?
Horta dee waxaan hadda sheeganayno oo ama caalamka madaxiisa ku jira madaxeena ku jira waa wax waktigaa la qabtay weeyaan. Waxaa ugu muhiimsanaa horta qoridda af Soomaaliga.
Qoridda afka Soomaaliga.
Waa arrin taariikhi muhiimadeeda leh oo waktiga lagu hirgeliyey iyo ilaa intuu uu shaqayn karo siday maaragtay nimankii qoray guddiga ahaa. Mar walba waxaan yani waa aniga abaal gooni aan u haya because dadkan ka aqaano horta waxay ahayd naftigooda dad aad u sarreeya ahaa oo aqoonta dhaqanka iyo afka iyo u lahaayeen. Waxaa ka mid ah inaan waxaan anoo Uganda maraya, example baan kuu sheegaya, yaa waxay marti qaaday niman baa marti qaaday berigan Addis Ababa fadhiyey.
Haye.
Kormeer baana marayay. Nimanka waxaa ku jiray niman siyaasiyiin iyo qaar wasiiro iyo qaar UN-ka u shaqeeyay iyo nin baa wuxuu ii sheegay dowladdii Ciidi Amiin buu ka tirsanaa. Wuxuu yidhi markii Soomaaliya wafdigeed Maraykan buu aadayay, wafdigu aadayay, Ingiriis buu aadayay, iyo dan kamaana lahayn. Soomaaliya wafdigu aadayay markii la yidhahdo ilaa xaaska madaxweynahan u tegi jiray si wafdigana loogu qoro. Dowlad Afrikaana oon hal qof oo ajnabi oo la taliya lahayn iyo speedka iyo kalsoonida wuxuu ka socdaan annagoo dhan baynu ahayd maaragtay wax na dhiirigeliyo. War maxay awe wax xagee ka baxay?
Aha.
War mooyeega waxaan kuu sheega ma lehe.
Aha.
Waxbarashada freega, caafimaadka freega, yani wax badan baan qabanay. Dhalinyarada jaamacadaha ilaa dugsi sare ka soo baxo horey shaqo laga geenay, shaqooyin badan baa la qabtay. Waxaan infrastructure-ka jirtana de markaasaa la qabtay, jidka waqooyiga iyo koonfurta isku xidhaa, jidkan Kismaayo kan ku xidhaa Baydhabo. Markaas de mashaariic waaweyn oo jirayna oon laga faaidaysanin oo iska jireen oo Faanoole iyo mashruuci Baar Dheere iyo jireen, biyo xidhkii Jowhar iyo howlo badan baa la qabtay, wax badan bay qabteen. Laakiin aniga markaan eego highlightka tacliinta iyo qorista af Soomaaliga waxay noqonayaan milestone.
Meelaha ugu waaweyn. Waayahay. Hadda waxaa la hadal hayaa in laga gudbo xaaladda aan ku jirno, doorashadana laga bedelo qaabkan dadban oo loo dareero doorashooyinkii qof iyo codka ahaaba loo dareer rabaa. Waxaan soo marnay cahdi doorashooyinka iyo xisbiyada iyo ay jireen oo ka horreeyey waqtigii militariga ka horreeyey. Marka markaad fiiriso noloshan cusub ee hadda la higsanaya, waxyaabihii dhacay lixdameeyadii dhacay, waxa loo baahan yahay inaan ka qaadano iyo waxa loo baahan yahay inaan waddada ay mareen oo khaldanaa oo aan ay tahay inaan ka leexano, sideed u tilmaami lahayd?
Horta innaga waxaad moodaa dadka maalinka riyooda fikir fiican lagama haysto, habeenkii baa la riyooda horta maogtay. Marka maalin riyood baan ku jira.
Ahe.
War waxan aad ka horeyso, Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa ooda dhacsimeed see u kala koreeyaan baa loo guraa.
Korayaan baa loo qaada.
War dalka horta gacanta ku qabta. Doorasho cod iyo qof amaan ka qabanaya Afgooyana ma gaari karo, yaad u sheegaysaa? Qofkaad la hadlaysa yaa waay horta? Ma qof waalan baad la hadlaysa mise qof miyir qaba? War dalkan dowlad keliya oo xukunta ha lagu soo celiyo gacantiisa horta. Hubka ha laga dhigo. Waa waxaan soo gaadhnay anuu intaan Beledweyne ka soo lugeeyaan Ceel Barde ku tegey. Ma taqaannaa intay isku jiraan?
Maya.
Waxay isku jiraan wax 300 oo kilomitr ku dhow.
Kilometer.
Oona weliba jidka weynaa raacina intaan kor ka soo wareegay aan Hadba meel reeraha habeen si loogu soo hoydo aad oo waxaad ka cabsanayso Ilaahay abuurta uusa jirin.
Ayna jirin. Sanadkee bay ahayd?
Markii iigu dambeysay waxay ahayd 70 iyo adigo dhowr iyo toddobaatankii.
Ahay.
Sidoo kale Xudur intaan ka lugaya back and forth ku socon. Wax aanan ka hadlayn oo khayaaliga inta la iska dhaafo, dalkan nimankan geedkan fadhiya oo dalka laga xukumo, dowladda ka hooseysan, xal ha loo helo. Haddii laga adkaan waayo xitaa lala hadla, ha la yidhaahdo ha lala heshiiyo, ha la yidhahdo. Ciidamadan ajnabiga ee ciidda ka badan oo meesha fadhiyaan waxay qabanayaan geedkaana la gaari karin, ha iska tageen. Waxaan dowlad ahayn oo qori wadan karan ha laga saaro dalka. Waxyaabaha shuruudaha dowladda kamida waxaa weye inaad dowlad tahay. Waxaan la yidhahdaa monopoly of violence, dowladda qura inay awood adeegsan karto. Intay jiraan quwado kale oo awood adeegsanaya, dowladdu ma tihin. Marka anigu waxaan qabaa inaan dadka lagu wax aan khayaali ahoo daydariima inta laga daayo, aan realitygeena u jeedsano. Nimankan dalkan koonfurta nimankan baa ka taliya, laga ama laga saaro oo la bedelo habka loola dagaalamayo, ama lala heshiiyo, la qoryaha dhiga, calankan madow tuura, Soomaaliya intaasoo xukun ma rabtan, ka qayb gala. Nimanka waqooyina diidanna lala xaalo dalkan horta bal unitygiisii iyo si la isugu soo celin lahaa la dhigo, shirar waaweyn la qabto, qabiilada meelaha wax u dhexdhexeeyaan laga heshiisiiyo, hubka laga dhiga dowladda qura lagu soo aruuriyo. Waxaan ciidamada ahee ciidda ka badan oo aadan magaalada magaalo ka qori iyo askari badanna ma jirto, magaalo ka nabad xunna ma jirto. Wuxuu qabanaya ii sheeg. Gorgor, Haramcad, Duufaan, malakumood wada meel weer arday Afgooyana ma gaari kartid. Marka maalinkan riyada aan ka baxan, odayaasheenna, culimadeenna, kulligaa isku tagna, aqoon-yahankeena, war xaggeen u soconnaa aan dhaha. One man one vote xaggee joogtaa, xaggee ka soconaysaa?
Marka waxaan hadda ku jirnaa doorashadii dadbaneyd in lasoo gabagabeeyo oo baarlamaan cusub uu meesha ka dhasho, madaxweyne cusub ka dhasho, dowlad cusub ka dhalato, 4 sano kadibna la galo doorashadaasi la galo. Marka aan kasoo qaadno waxyaabaha tilmaamaysid in la dhammaystirayba, maxaynu ka kororsan karnaa waayo aragnimadii aan ka dhaxalnay lixdameeyadii xagga axsaabta faraha badan iyo maxaan ku rahdaa doorashooyinka? Maxaan ka baran karnaa oo la rabo inaan hadda ka digtoonaano oo ayna dib u soo noqonin gafafkii berigaas la galay?
Horta anigu tii 68-dii tii ugu dambeysay yaan garanayaa. Doorasho ma ahayn, corrupted bay ahayd. Sanaatiikhdii baa amar lagu siiyey booliska inay buuxiyaan oo leega soo noqoto. Ku noqoshadeeda faa'iido ma laha. Axsaabtan faraha badan, inta qabiilay Soomaaliya ka koobanta oo xisbi baa samaysmaya, wax macnoo ay samaynayaan male. Adduunka wadamada ugu waaweyn oo ugu demoqraatsan waa ma lahaba axsaabta. Maraykanku waa labo, Ingiriisku waa saddex. Ha la xadido si markaa wax ideology iyo la isugu tago, fikir la isugu tago ay noqoto. Laakiin haddii la yidhaahdo jaantaa rogan, intee qabiil baana, intaasoo xisbi baa samaysmay. Waa inaan realitygeena ognahay. Dad waaweyn moogtay inay un sheeko kharaf isugu sheekeeyaan maha. Marka horta waxaan xisaabta badan la yidhaahda inta
Marka waxaa leedahay ha laga tashado axsaabta la furaayo, yaanay noqonin Jaantaa rogan inay noqon.
jaantaa rogan. Intee xisbi baan xamili karaynaa hal
Maalan Somaliland waxay ku heshiisay marka hore in la furo, qof kasta is soo bandhigo, doorashada dowladaha hoose saddexda ugu sarreysa ay noqdaan kuwa qaranka u tartamaya.
Waa process fiican, ha, saddex bay kusoo aruureen.
Puntland oo haddeertaan doorashada bilowday, iyadana waxay jidkaasay raacday oo ay leedahay waa furan yihiin, hadhowta dambeetana saddexda ugu sarreysa ka qayb galaysa dowlad degaanka, maxaan dowladda dowlad goboleedka doorashada ka dhacaysa. Marka waxaad leedahay middan qaranka ee halkana iyadana inay jidkaas oo kale marto
Ama ha marto ama intii la isku tagaba hala xadido, la yidhaahdo saddex xisbi ka badan dalkan ma qaadi karo, deedna isugu tagtagaan nimanka kale si ay isku raarraadsanayaan.
Laakiin ayna noqonin mid iska furan oo
Haddii la yidhaahdo wasreereebka oo xisbi intii la furo ay qabiilo noqdaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo minorities inay khaanada kaga baxaan. Marka korkaba ha laga jaangooyo, ha la yidhahdo war intee xisbi baan ogolaan karaa inay dalka ka tartamaan oo heshiis lagu gaaray, deedna ha isugu tagtageen xisbiyada sidaas.
Ahay.
Adu processka la doono hala maray xisbiye kooban.
Ra'yi kaleeto ka muuqday xeerkii hadda u dambeeyey doorasho axsaabta iyo ka muuqday wuxuu ahaa in la yidhaahdo qolo walbaba waa u madax bannaan tahay inay tartan ka qayb gasho, laakiin la rabo in ay ka hesho codad, ka hesho ugu yaraan 9 gobol inay ka hesho taageerayaal ay ka keento, in hadhowta dambeeto codadka ay helaysa 5% ama 7 hadba sidii la tilmaamayay maaragtay, wixii ka yar inay meesha ka baxaan. Ma kula tahay saas in ay ku soo yaraan karaan axsaabaha qiimaha ku yeelan karaa heerka qaranka inay kaga qayb galaan doorashooyinka kaga qayb galaan?
Waa dhici kartaa. Processka in lagu heshiiyo baa muhiim ah habkaan u marayno, laakiin productiga ugu dambaysta waxa soo baxaya inay noqonin xisbiye jaantaa rogan ee xisbiye kooban ha noqdaan. Markii dimuqraasiyadda nimankan marka la xoojinayo dee horta majority marka lagu leeyahay codka wax lagu muquuninayo, mar walba waxaa ku lifaaqan wax leeyahay minority rights in la ilaaliyo.
Ko. Ahay.
Dad baa la marginalize garaynaya, dad baa
Marka waxaad leedahay axsaabtii yana iska noqonin wax iska furan yana noqonin, ha la helo qaab lagu xakameeyo.
Lagu xakameeyo iyaan haddana exclusion ayuusan dhicin oo yaan dad laga reebin.
Labo. Dadka laga tirada badan yahay iyagana inaynan ka maqnaanin saaxadda siyaasadeed inaynan ka maqnaanin, qaab in loo helo. Waa qodob. Maxaa kaleeto aan ka baran karnaa lixdameeyadii wixii dhacay oo ay tahay inaan hadda aanu ka taxadarno inayna soo noqon?
Waxaa horta innaga waaga waxaan iska raacanay Talyaanigii baa inooga tagay. Talyaaniguna waa Soomaalidoo kale, waa anarchist waxaan la yidhaahdo, waa iyagana nooc kaloo fawda saas ayagu maan sii raacnay. Waxaa loo baahan yahay sharciyadan quruxda badan. Innaga weli, innaga keliya maaha, Africa weli qabiilkii baan ka tegin. Dowlad goboleedyadu waxaan rajo ka qabnay waxay ahayd inay deegaanadu ku heshiiyaan, qabiilada wada degan inay wax wada yeeshaan, lahaanshahaas deegaanku inuu kii federaalko la wada leeyahay uu dhalo. Waxyaabo badan baan u baahannahay in laga soo shaqeeyo oo heshiisyo laga gaadho. Applicationka muhiim ah, ma aynan waxaan intaan soo qaadno oon meesha ma keeni karra, ma ogtahay? Waa inaan maalin dhaweyd baan qolo niman Kenyan oo aqoon-yahan maalin dhaweyd meel ku sheekaysano, waxaan ku yidhi markaan weli qabiilaa tihiin, inkastaa dimuqraadiya sidaas aqoon baad leedihiin, xisbiyadiina markaad bill of garaysid haaba yidhahdeen dee Africa oo dhan baa sidaa
Ahay.
baalka ugu jira. Marka waxoogay inaan eegno duruufaheena aan ku soo celinoon dhahno way fiican tahay haddaan marka u dambayso dadkii oo wada registerida oo codkii wada haysta inaan nidhaahno one man one vote-ka baa lagu soconayaa. Waa wax fiican weeye oo waxaa suuragala dadan weligood soo baxeen inay soo baxaan, laakiin dadkeenay is-aaminaadu way iska yaraatay. Public debate ma laha issueska waaweyn gare. Hadda federaalkan dad baa waxay ka qabaanba inuu dowladdii Soomaalida u dhammaynayo. In public debate la geliyo leeyahay dowladaha adduunka ugu awooda badan waa federaal. Federaalku marka kaama dhigayo dowlad daciifa. Laga educate gareeyo oo social mediaheena iyo waxaan socdo idil media dhibaato ka keenaya, wax iska wada negative in la furo oo si tallaabooyin aad wadaan oo kale waa fiican tahay. Laakiin xisbiya badan inay lugooyan inagu tahay la ogaado.
Go.
Laba, in weli ay qoli isku dayin inay xoogto kuraasta. Nimanka xafiiska fadhiya Africa muxuu yidhi ninkii la odhan jiray kii muxuu ahaa Gabon, markuu malaha afraad shanaad la doortay yaa layidhi niyo weligaa ma dhacay sida maxaa jira? Doqon mihii buu yidhi, intaan doorasho qabanqaabay haddana aan luus gareeyo. Caqligaasa Africa ku jira. Ninka jooga wuxuu rabaa inuu soo noqdo. War baashan maslaxaddaa ku jirta inay hadda dadka Soomaalidu weli Aadan Cadde madaxooda ka bixilaya waxaa weeye inuu ogolaaday intii lagu ogolaado inuu ka tago.
Taasaa ka muhiimsan legacyga aad ka tegaysid. Doorashada hadda u dambeysay oo Leego toos baa amar loogu bixiyey inay Leega soo noqoto oo ku shubtaan.
Xisbigii talada hayay iyo dowladdii baa waxaa loo adeegsaday in xisbigaas uu guuleysto.
Mishinariga dowladda loo adeegsaday inay dib dambe u dhacin.
Marka waxaa leeyahay qodobka labaad oo aan ka kororsan karno in dowladda markaa gacanta ku haysa xukunka ay
Doorashadu waa local, in loo daayo dadka localka inay madax banaanaan oo codkooda aan la faragelin.
Waa laba. Maxaad kaloo dhihi lahayd waa laga baran karaa waqtigaas? Laba qodobo muhiima baa taabatay.
I think waxaa laga baran karaa oo kale waxay horta ha jirto taas, laakiin ma xumayn institutionka dawliga iyo sumcaddeena iyo ma xumayn. Oo dalkan ayadoon ma meelahan dhulkan booliska ayaa dalka amnigiisa gacanta ku haya, amnigiisa wuu fiicnaa dhulka. Oo aniga hadda meeshaan degmada ka soo jeedo tuulay ahayd, konfiina booliis bay ahayd. Area dhan oo intaa la eg xoogaa yaree booliiska jooga wax isdhaqaajin kareen ma lahayn oo dambi dhici kareen. Marka in aniga waxaan qabaa in ay isku xidhan yihiin xorriyadda muwaadinka iyo amnigu. Marka xorriyadda cadaalad helo, xor yahay. Hadda waxaan mar aan debate ka qayb galay lecture oo aan aada oga helo uu bixinayay nin Canadian oo professor of political science, Waterloo University baan tegey, baan danaynayay. Wuxuu yidhi maanta dal ninka xukumaya muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah xukuumadda basic needska inay deliver garayn karto, baahida aas-aasiga ah muwaadinka inay, laakiin ninka dalka xukumaya macnaba uguma fadhiyo.
Asaasiga oo dadka inay qaabili karto.
Haddaa amniga haysatid, income yar aad haysatid, clinic aad haysatid, iskuul aad ilmaha u dirsata aad haysatid, aad hadli kartid xorta, basic needska waxaa ku jira xorriyatul qowlka bas ba.
Waa run.
Why do you care?
Taasina waxay ku xiran tahay hoggaanka siyaasadeed bay ku xiran tahay.
Hogaanka siyaasadda, haa.
Su-aal baa marka meesha ka dhalanaysa.
Ay.
30 sano waxaan ku jirnay mar aanu qoryo isu haysanay oo dagaal sokay oo taagnaa, iyo sanooyinkan dambe oo aan la xarbinayn dowladnimadii naga burburtay sidii dib loogu dhisi lahaa. Muddadaas way dheer tahay. Ma shacbigeennan dowladnimo rabin mise waxaan la'nahay hoggaankii ku habboonaa oo noo hagaajin lahaa dowladnimada?
Shacbiga horta dowlad way rabaan, laakiin xoogag kalaa samaysmay oo aan shacbigana ahayn, dowladdana ahayn, oo dagaaladu waxay soo saaraan societygooday soo saarayaan dad dagaalka ka faa'iida oo aan la yaraysan karin baa soo baxaya. Waxaa culture badan baa soo baxaya. Aniga waxaan qabaa dowladaheena hadda dhibaatada ugu badan haysato horta iskama warhayna innaga iyo shacbigii, maba ka warhayna dadkeena.
Macnaha siyaasiyiintii shacbiga Iska warhayeen.
Maba kama warhayaan.
Iskama warhayaan.
Nin askari Ugandhiisa meeshaa ku ilaalinay weligii tuulo tegin, ma shacbigu ka warhaya? Maba ka warhayn. Aniga mar dhexdaasoon tegey meel la yidhaha Qurac Joomaan tegey intaan Ceelberde ka baxay. Laba reer oo darisa waxoogay tension u dhexay, reerka ana ka dhashay reerka. Odayaashii waxay yidhaahdeen meesha ma aadeyno, waa cabsanayna kuwan reerka iyaga. Anaa socdaan kuwii waa tegayna. 10 kilomitir baa naloo safnaa oo nalagu soo dhaweeyey. Shock baa ku dhacay odayaashii. Dadkeena say isugu baahan yihiin, say dowlad ugu baahan yihiin ma malayn karayso. Aniga waxaan qabaa kow dadkii ku habboonaa meeshan aqoon bay u baahan tahay dowladeen. Waa suud baan xidhanayaa ma aha in la nin dad dhisi kara bureaucracyadii. Innaga waxay ahayd hadda inuusan dalku burburin inay jirto civil administration, bureaucracyad ka madax bannaan siyaasadda.
Maamul dowladeed.
Ha, oo socon kara siyaasadda iyo wasiiradii kulli hadday dhacaan ilaa DG wixii ka hooseeya socon kara, ciidamo ka madax bannaan siyaasadda oo bannaanka ka joogi kara inay jiraan, inay noo dhisan tahay dowladda. Waxyaaba la ogyaho pillarisa law enforcement authority wixii la odhan jiray inay jiraan baa laynaga rabaa. Maba dadka dhisi lahaaba ma saaxadda ma joogaan, see u dhisaysa, see ku helaysa dowladda?
Su-aasha marka jawaabteeda maxay noqonaysaa? Ma Shacbigu waa fiican yahay, hogaankii baa maqan miya?
Hoggaanna wuu maqan yahay, dadkii saxda ahaa ee dowladnimada dhisi lahaana ma ku jiraan saaxada.
Su-aasha halkaa ka dhalanaysa waxay tahay, waxaad tilmaan ka bixisaa bal siyaasad noocee ah ayaa ummaddan dagaalku ku raagay ay u baahan tahay si ay horumar u gaarto?
Waxay u baahan tahay horta waxyaabo badan baa la rabaa in la isla qabto. Horta tashi badan bay u baahan tahay in shirar waaweyn hadda annagoo kala tagnay cartaso intii loo fadhiyo wax la iskuma sameeyo. Dhowr shiroo noocaasa in la qabtaa la rabaa dadka. Dad baa wax tabanaya, dhib baa kala gaadhay, aamin daraa timid, lays urxaadho. Soomaalidu way
Marka dib heshiisiintii weli ma idlaan baa?
Maya, kow ma joogtaba. Hadda awta Gaalkacyo laga biri waa shaqo fiican weeyaan, runtii shaqo fiican bay qabta haddaan meeshii aynu joognay, laakiin in iyaga keliyood lagu dheermaaya in la dhiirigeliyaa la rabaa oo la incentivize gareeyo oo la document gareeyo oo laga faa'iidaysto. Dowladnimada waxaan jeclahay, muxuu ahaa, baan filaya South Korea miyuu ahaa, nin baa qaacido fiican dhigo, wuxuu yidhi: "Dowladda waxaan ku dhisaynaa maxay shacabka u qabanaysaa?" What do we need? Maxaan u baahannahay? Inta hay-adoodeen u baahannahay oo khidmo bixin karaan dowladda anadu noqonaysa. War 60 wasiir waxay hadda ka qabanayaan meesha aniga hadda ma ii sheegi karta? Maba u baahninba. Annaga waxaan u baahannahay hay-adaha khidmada qabanaya ee dadku qabanaya waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo in iyo cadaaladii.
Marka warkaaga waxaad ka soo dhexbaxaya
Waxaan rabnaa dowlad dadka waxaan u baahannahay.
Siyaasadda aan ka walwalaynin ma lagu idil yahay dowladnimo, dowladda ma lagu idil yahay?
Looma baahno, looma baahno.
Ee waa siyaasad la rabo in ay ka tarjumto baahida dadka ay u qabaan, horumarka u qabaan.
Ah, dowladda u baahannahay dadkayga maxay u qabanaysaa inaan ku salayno fikra completely ka duwan waxaan oo dhan. Amni ma u baahan tahay? Ha, ma qaban kara? Yaa qaban kara? Markaa dadka in sidaa lagu dhiso oo xukuumadda aniga intaan xafiis weyn fadhiisto oo maaragtay inaan anigu dadku iisoo gelaya ah. Mar baan nin baan wasiir markaan jooga Addis Ababa iyo hay-ad Maraykana madax u ah, 2 sano iyo badh ba waxay codsanayeen radio in loo ogolaado inay la geeyo Nagayli iyo Doolow iyo Jigjigi iyo raadiyaal la geeyo. Warqad bay qoraan, warqad kale ka daba qoraan, ma ka soo jawaabi waayo. Nin Maraykan ah country officeka joogaa yidhi: "War diyaadaha regionkiina jooga nimankan wax laga yaabo inaad la hadli kartid, bal yes or no xitaa waxbay ahaan lahayd."
War u nooga keen.
Niman baan la hadlo, wasiirkii oo ballan layga qabto. Wuxuu fadhiyaa xafiis intuu la egyahay haddaad aragto weynida, wuxuu haystaaba inuu neefta kaa shanqaro sidoo osoo cabsigelin. Feelka udhi waxaan ku yidhi: "Hay-addaasaan u shaqeeyaa, 2 sano iyo bar bay intaas oo warqadood iska soo daba qorayeen. Kuguma fadhiya hadda inaad bixisid permission iyo codsi midna kuguma fadhiyo. Waxaad ii sheegtaa dowladda 2 sano iyo badh aan maya iyo haa dhihi karin sidaad adduunka noola tartamaysaan ii sheeg," baan ku iri. Speedka ku socdo weliba aniga waxaad nin ajnabi hagaga talagelin, nin wadanka waxa kulo stakeholders igaga talagal baan ku. Markaasuu inta ka kacay miiskii yiri: "Xaggaa ina gee saalootada." Saalootadaa fadhiisatay, gambaleelku taabtay, gabadha xogeynta u yeedhi, wuxuu yidhi: "Kafee noo keen, qofna yuusan noo soo gelin." Markaasuu: "Anugu wada hadallo marka, sidaa si ka duwan anu wada hadallo. Mushkiladan haysata waxaa weeye," buu yidhi, "waxaan communicationkoodin waa arrin amniba. Sharci aan maya haa midna ku dhah ma lihin, nooma degsano. Waraaqihiina nabad sugidaan u diraa, qaar waxaa laga yaabaa inay soo jawaabaan oo yidhaahdaan hala siiyo frequencygaana hala siiyo. Waxay ka aamusaanna waan ka aamusayna. De sidaan dalkii kuma soconaya." Marka wuxuu yidhi: "Soo regionka aad regional mid ahaa, ixsaan noo samee, bal wadamadan Afrikaankeed maraysa sharciyadooda telecommunicationka noo soo aruur." Markaasaa Kenya iyo Uganda iyo Sudan baan u keenay. Kii ugu adkaa bay qaateen. Waxay adabtay Kii ugu qalabsanaayo oo Suudaan oo control meedha ka qaateen kuwii liberaalka. Marka waxaa weeye, war waxan adduunkan wuxuu tartan buu, waa adduun furan, adduun wax la qarin karayo, adduun wax la control kara maaha. Laakiin waxaa la leeyahay oo wax macno ku noqonaysaa oo dadkuna kugu taageerayaan, war waxaan hay'addan aan dhisayo maxay dadkayga u qabanaysaa, maxaa loogu baahan yahay?
Ay waxaad tilmaan aada naga siisaa ood noo suuradaysaa hogaamiyaha Soomaaliya ay u baahan tahay, hogaanka ay u baahan tahay iyo hogaamiyaasha ay u baahan tahay, nooca siyaasiyiinta ay u baahan tahay. Bal noo tilmaan.
Oo gabadha hogaamiyaha u baahan tahay waa nin aan rabin inuu asagoo awood badan yeeshay, laakiin awoodda uu daadejiyo oo geeyo meesha ugu dambaysa.
Go.
Sideedaba anigoo 28 sana nimankan Maraykanka la shaqeynay, waxyaabahay ku guuleysteen waxaa ah nin walba ninkuu ka hooseeyuu ka awood badan yahay. Bureaucracy-yaddu meesha ugu hooseysa iyay tegeysaa. Ninka managerka warqadda saxiixaya awoodda ugu badan ninkaasay la taallaa. Nimankan siyaasiyiinta policy un bay dejinayeen, that's about it.
Siyaasadun bay dejiyeen.
Si haa, ma faragelin karaanba regulationska bureaucracy-yadda ku shaqeyso, looma ogola inay Haa, madaxweyne ka fikiraya awood asaga inayn gacantiisa ku jirin, inay dadka halkan haddaad hadda akriso Plato Republic, nuxurkeeda idil waa dialogue, waa negotiations, negotiation.
Waxaa kala go-an siyaasadda iyo maamulka.
Dowladdu waxay u baahan tahay dadkeeda in lagu xidho oo dialogue furan yahay oo la doodayo. Madaxweyne aaminsan awoodda inay dadku leeyihiin.
Go.
Laba, siyaasiyiin lacag ka dhex raadinaya, dan ka raadinaya ma u baahnin. Waxaan u baahannahay dad technocrat ah oo dhisi kara systemkii. Laba, innaga dowladdu waa bureaucracy-yadda independent siyaasadda ka ah, laakiin khidmaddii dowladda u qabanaysa, oo qofka maanta u baahan service u baahan oo ma u baahna siyaasi iyo xildhibaan iyo inuu intuu xafiiska ugu sokeeyo taga uu ka helayo wuxuu u baahan yahay, warqadda ka qaadanayo oo fair ah oon laaluush bixinayn. Iyo meeshaan hadda u dhimanayno dalkeenuna uu iimaanbaxu ka yimid, dowladda loo aamini lahayo waa cadaaladda. Cadaalad ma jirto dalka. In wadamada hadda stadiyada ugu dambeeya markii la eegayo waxaan separation of powerska iyo waxaa la isku raacay waxa qura oo dalka inuu de waa democratic lagu odhan karo waa inta uu judiciarygu ka madax bannaan yahay executive jiritaanka.
Garsoorka siduu uga madax bannaan yahay xukuumadda uga
Garsoor madax bannaan xukuumadda ka madax bannaan yahay. Waa qura wax hadda qura heshiis lagu yahay. Hadda Maraykanka arkaysa, Trump uu burburin lahaa, maxkamadaha ka hor istaagay. Nidaamkaasa u baahanay in dib loo dhiso, si xooga loo dhiso, weliba judiciaryda loo dhiso. Hadda waxaan la kala ogeyn judiciaryga ma federal ba ma state ba. Hadda stateyada waxay ku leeyihin maxkamadda sare oo way qolo walba sheeganaysaa. Caalamka federaalka judiciarygu waa federal, ma aha state mandate ma aha, laakiin hadda
Markaad ka hadlaysa hadda siyaasadda lagu dhaqeeya dalka, waxaad xoogga saartay dowladdii dhexe. Maxaad iyadana ka sheegi lahayd dowlad goboleedyada iyo madaxweyneyaashooda iyo xukuumadahooda iyo baarlamaanadooda? Noocee baa laga rabaa inay noqdaan si ay dadkooda ugu adeegaan oo horumarka aad sheegaysa?
Waa copycat weeyaan.
Ahay.
Innaga ma aha intaan nidhaahno awoodda ka qaadayna madaxweynaha federaalka inaan haddana kuwo kale oo dictators kale inaan gobollada ka samayno ma aha. Conceptiga fikirku waa inuu noqdaa war waxaan dadkana iska leh, awooddana iyagu ha yeesheen. Term in lagu xadido inaan maaragtay anigu hadda waxaaban qabaaba 8da sano inay ku badan tahay Soomaalida, waa samir yeelkee, laakiin in la xadido. Aniga inaan haddaan sheeganayna jamhuuriyad aan nahay, jamhuuriyad Soomaaliya haddaan nahay, jamhuuriyadda macnaheed waxaa weye dowlad dadku leeyahay, dadkana u adeegta. Inaan kaga dhabayno nin aan la dooranin horta inuusan xafiisba fadhiisaninba, taasay dadku awoodda ku yeelanayaan. Hay'adaha farsamada la dhisaya sida wasiiradoo kalena, maxay khidmadday qabanaysa hay'addan loogu baahan yahay? Maxay tahay? Maxay dadku u qabanaysaa?
Caafimaad baa loo baahan yahay, hay'ad caafimaad ha la sameeyo. Waxbarashaa loo baahan yahay, hay'ad waxbarasho ha la sameeyo. Waxaan u baahannahay kalluumaysi baa loo baahan yahay, maybe hay'ad kalluumaysi khidmad ma qabanaysa, ma deliver garaynaysa, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid bulsho ha noqote. In lagu saleeyo aan la dhihin ree hebel baa wasiirad loo abuuray. Nin Xamar fadhiyo wasiira maxuu ree hebel u tarayaad u malaynaysa oo meesha ugu dambaysa adduunka ka degan, maxaa kula dayro u taraya? Maba ka warhay wax u tarayana ma laha. Laakiin waxa wax u taraya hay'ad khidmaday wada gaadhsiinaysa, meesha wada gaadhsiinaysa. Fikirkaasna dowlad goboleedyadu waa un tii oo la sii qaaday weeyaan. Shaqada unbaa loo qaybinaya, shaqada ay iyagu leeyihiin sidii baa loogula xisaabtamaya.
Madaxweynayaashii ilaa haddana soo maray iyo ra'iisul wasaarayaashooda, waxaa marka la yidhaahdo dad farsamo yaqaano ah, dad wadanka, maxaan ku rahdaa, qof walba meesha loo dhiiba ka bixi karaa, maxaad ugu dhiibi weydeen marka la yidhaahdo, waxay ku doodaan ummaddeena waa ummad qabiili ah, waxay rabaan inay iska dhex arkaan golaha wasiirada, inay iska dhex arkaan. Waxaa kaloo iyagana ay ka hadlaan baarlamaanka marka la geeyo, baarlamaanka laftirkiisa danihiisa inay meeshaas ay ka muuqdaan ama dadka baarlamaanka ku jira ay soo galaan xukuumadda soo galaan qabiil. Caqabadahaas ma caqabado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hortaagan baa mise iyagaa istusay oo wax laga gudbi kara?
Caqabadahaas anigu waxaan qabaa in laga gudbi karo, in aanan looba baahnayn gebigeeduba.
Mhm.
Sababta waxaa weeye, haddii la yidhaahdo matalaadda awood qaybsiga
Mhm. Mhm.
aqal danaadaha sacadsanaadee 4.5 baa lagu heshiiyey, baarlamankaa lagu soo dhisay, matalaaddii waa dhanta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigu waxaan qabaa waxay intaa ka sokeeya competency in lagu sameeyo.
Mhm. Karti in lagu sameeyo.
Competency ma aha quota in lagu saleeyo.
Ahe. Ahe. Ingiriisigaan raba inaan.
Ha, Ingiriisiga ii bedel. Ha, in kartida iyo qofka shaqada uu qabanaya lagu saleeyo ee aan lagu salaynin ree hebelnimo lagu salaynin.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Taa macnaheedu ma aha in dulan lagu dhex sameeyo.
Mhm. Mhm.
Oo saan kuu sheegaya mar walba dadka laga tira badan yahay in cadaaladda halkaas aan qole meeshii iska xoogin.
Mhm.
Taas baarlamankii baa jooga.
Mhm.
Dadkan waxaa weeye inay noqdaan horta wasaaradahan iyo waxaan waxaa lagu salaynaya maxay qabanayaan horta, maxay u qabanayaan,
Mhm. Oo aan tiro lagu salaynin dadka loo.
tira lagu salaynaya saan kuu sheegay aan kulahaa qolada baan ka day maxay qabanaysaa oo dadka u qabanaysa, weliba waxay qaban kale maaha, shacabkii dadka Soomaaliyeed maxay u qabanaysaa.
Ahe. Hawsha taalla maxay tahay la yidhaahdo. Mhm. Mhm.
Hadday sidaa noqoto waxaan dan guud baa dadka la wada gaadhsiin karaaye, qabiilku meeluu ku dhammaanaya male.
Mhm. Mhm.
Hadda adi ka soo qaad reerkiina wasiir la siinaya, maxay kula tahay baad u malayn nin qoyskiina ahoo husungoo degan inuu gaadhsiinayo ninka halkan fadhiya kula tahay?
Mhm.
Hadda wax looga fadhiyo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka in lagu lugooyo maa, dadka in runta loo sheegaa la yidhaha.
Mhm.
Laakiin maxaa weeye, wasaaraddan qof kasta oo Soomaali ah oo u baahda waxaasay u qabanaysaa, waxay inay deliver garayso in laga dhigo, yaan laga dhigin ninkaa meeshaa fadhiyo asaga tiisa keliya laga wuxuu ka qaban karaa iskaba yar tahayba runtii dhab markii loo eego.
Mhm. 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 Waayo aragnimadaada markaad fiiriso waayadan dambeeto xukuumad kastoo la dhiso 70 kama yareen, 60 iyo 70 iyay noqonaysa.
Way ka yarayeen, 18 wasiir baa lagu dhisay.
Waa runta, marbaa 18.
Ha ha ha.
Maxaa farqi u dhexeeya marka kuwa 18-ka iyo 10-ka ah? Weliba waqti waxaa jirta 10 keliya ay ahaayeen iyo marka 70-ka laga dhigo.
Aniga horta hadda markaa 18-ka laga dhigay anigu waan baxay, waan ka tegey.
Haye.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay wuu ka badan inaan la dhaafinayn. Hadda dhibaato kale oo jirto aanan kuu taabanin waxaa weeye wasaaradahan hadda dhisan inta sharciga lamaba jiro, sharciyadba looma samayninba. Spreadsheetkay ku qoran yihiin markii la magacaabayo wax dhaafsiisan ma jiro.
Hahe.
Innaga waagii hore dowladdu jirtay markii wasaarad la sameeyo,
Yaa yaa sharciga sameeya, yaa dejiya, yaa laga rabaa?
dee wasaaraddu markii la sameeyey innaga waxay ahaan jirtay wasaaradda sharcigeeda oo mandatekeedii leh oo structurekeedii leh oo boundarieska wasaaradaha kale ay la leedahay siday u wada shaqeynayaan wasaaradaha kale xadidayaa la samayn jiray.
Mhm. Mhm.
Wasaaradahan faraha badan ee gadaal laga sameeyey, warqadaa lagu soo saaray ee wareegtada wax dhaafsiisan ma laha.
Ma madaxweynaha laga rabaa, ma ra-iisul wasaaraha laga rabaa, ma baarlamaanka laga rabaa?
May, cidda waxaa laga rabtaa madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu intay wasaarad samaynin inay qoraan wasaaradda sharciga iyo awoodda ay leedahay la qoro.
Yaa goynaya tirada iyo xuquuq?
Waxaa laga rabaa executive-ka, baarlamanka waa la geenaya, waa la soconaya.
Baarlamaanka ma in la geeyaa mise intaas keliya ku filan inay ayaga sameeyaan, ay shaqadooda ay caddeeyaan?
Waxaan filayaa innaga sidii hore waxay ahayd markii golaha wasiirada ansixiyaa lagu soo saari jiray bulletin official ah, laakiin adigu xitaa hadday ku ekaato xitaa inuu dikreeto laga dhigo in la xadido, laakiin sharci weeye, waa inay in la mariyo. Haddii la yidhaahdo xitaa ilaa hadda aniga wasaaradaha gadaal laga sameeyey, hadda waxaan kuu sheegaya aniga waxyaabahan dadka iyo frustrationka igu badna waxaa sharci cid ka fikiraysa oo maarkaysa war shaqadan see ku qabanaysaba wasaaraddan.
Sharcigan uu ka horeeyo.
Haa, maxay tahay wasaaraddan shaqadeedu? Maxaan ku shaqaynaya aniga? Maxaan hadda isku difaacaya haddii khalad la galo haddaana sharci raacaynin? Aniga naftayga riski ku jira. Aniga wasaar maaliyad oo qof walba bur wato ii imaanaya, sharcigaasaan dabada la gelaya. Waa kana dal baarlamanka bajetka ansixiye, kii baan ku socdaa aniga, nin walba wuu iga leeca. Wasaaradahan hadda federaal baan nahay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga. Wasaaradda amni maa jiri jirta weliga?
Maya.
Maxay tahay qabatay shaqadeeda maxay?
Gudahay ahayd.
Haye, gudihii maxay maamul? Dalka waa federaal, dowlad goboleedyaa jira.
Adba yani saad aaminsan tahay.
De madani wada waxay waxyaaba kuu sheegaya war wixii
Dad baa loo raadinayay jago loo raadinayay, qabiil baa loo raadinayay jago loo raadinayay, saasaa lagu
aneeda waxaan doonayaa inaan fikir ka duwan, haa, inaan ka wada shaqayno, la yidhaahdo war sidana ka faa'iid badan, war waxayna u caddaadaan.
Ahay. In laga baxo midaas laga baxo.
Dowladda kuma socon karta mugdi. Qofka meel loo dhiibayo wax cad oo lagula xisaabtamo inuu qabto, waxaana uu raaco. Waxaan hadda ku lahaa lacagahan waxaa ugu badana la eegayo waxaa war ma ku dhaqmaysan habkaad lacagta u dejiseen, waxyaabahana lagu qiiminaya adduunku waxaas ku kala socdaa.
Ahay.
Marka haddii dee qof loo danaynayo, dee reer loo danaynayo, dan kama gaadhayaan bade.
Marka dantii guud ma suuragelaysa in
Danta guudna ma suurgelinaysa, danta guudna kan danta gaarna ma soo baxaysa haddaan danta guud la xallinin.
Absolutely. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa su'aal dhegeystayaashayada oo xiiseeya xiriirka da'dii hore iyo da'dan cusub jiilasha ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa jira hadda yani waxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed maanta, dadweynaha Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro, odayaashii baa sii meesha ka sii baxayaan. Waxaa jira marka dhalinyaro fara badan oo siyaasadda xiiseynaysa, inay gasho rabta, oo maxaa talo oo aad siin lahayd da'daas cusub ee ku soo biiri rabta saaxadda siyaasadda?
Waxaan horta siin lahaa kow inayn waxba naga sugin annaga dadkii ka horreeyay. Annaga fashil baa meesha waa ku fashilay. Inay waajibku inuu iyaga saaran yahay waa mustaqbalkoodii, inay soo galaan horta anigu waan dhiiri gelinayo. Ha soo galeene inayn annaga nagu dayaninoon ay waxay wax ka fiican dhisaan oo adduunka raacaan, inay la yimaadaan baa la rabaa.
Wixii wax ka fiican inay meesha la yimaadaan. Waan gartay.
Laakiin haddii waxaan aan ku dhex jiro ay rabaan inay ka mid noqdaan, waa khasaare kaleeto wey.
Laba saddex talo ma tilmaami kartaa oo ay uga leexan karaan waddadaas aad ku tilmaantay dadkii horeeto waa ay ku fashileen?
Kow, aqoonta.
Aqoonta.
Ninka raba inuu dalkan wax ku kordhiyo, tayada aqoontiisay ku xidhanta.
Marka inay soo galaan dad tayo leh, aqoon leh.
Aqoon, aqoonta, aqoonta.
Waayo aragnimada xaggeeda uga tagta.
Wikaadi waayo aragnimada waa aqoonta, waa waayo aragnimo weeyaan.
Iyada meeshaad ku dartay.
Haa. Laba, qabiil iyo qaran ma wada soconaya. Qabiilku waa hab bidaa'i ah oo dhammaaday waktigiisii. Maanta lama tartami karo nidaamka casriga ee adduunku isku maamulayo oo la isxoogayo. Adduunka naftigiisu cid walba waxay goosan kartaa loo ogolyahay. Inaad qabiil Soomaali la yidhaahdo oo adduunka la tartami karta idan dhistaan, qabiil reer hebel ayn dhisin baan kula talinaya. Si loo bedelo waxaan hadda aan ku jirana, Inay waxbarashada xoogga saaraan. Innaga hadda waxbarashada xitaa dhaqankeena naftigiisii, dhaqanku waxbarashada ku xidhan yahay. Waa in lagu barbaariyaa wadaniyadii, waa in lagu barbaariyaa astaamihii qarankan ka hadlayna. Wixii aan qaadi jirnay, heesi aan qaadi jirnay ma jiraan. Dhalinyaroy, waa waktigiinii. Waxaad timaadeen meel aan fashilay, laakiin dalkiina oo barwaaqaa weli joogo la wareega, waxbarta, qabiilkana ka baxa, dadkiinana barwaaqada uu leeyahay dhulkiina u soo saara. Annagana hanagu dayanina jiilkii naga horreeyey waan ku fashilay meesha.
Mustaqbal ifaaya waxaa dhalin kara jiil cusub oo fikrad cusub iyo dhaqan cusub la yimaado Oo aqoon leh oo aan raacin wadadii lagu fashilay aan raacin.
Oo wax yaqaan. oo aqoon leh.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsantahay.
Maasha Allah. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga qaybtii labaad oo aan ku wareysanaynay siyaasi Cabdi Xuseen Cabdi Xalane oo aanu kaga gureynay waayo aragnimadiisa dhinaca siyaasadda. Intaan ka waxaan ku kulmi doonaa insha Allah barnaamijka qaybtiisa saddexaad oo wareysiga aanu khibraddiisa qaybteeda saddexaad aan kaga hadli doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.